Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo diyaariyey mooshin ay ku dalbanayaan in la kordhiyo tirada xildhibaanada ee golahaasi. Puntland oo ku dhawaaqday inay ka baaqatay shirkii golaha amniga qaranka oo Muqdisho ka dhici lahaa. Weerar khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac ah sababay oo ka dhacay dalka Bakistan. Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday xire ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Al-Shabaab oo la ogaaday inay iibsadaan mootooyinka Muqdisho laga dhaco iyo ujeedada ka dambeysa ayaad maqli doontaan. Senatar Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdirasaaq Jurilo oo sheegay in gebi ahaanba ay dastuurka baalmarsan tahay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir oo ku yeelanaya aqalka sare. Gudoomiye ku-xigeenada aqalka sare ee golaha shacabka oo ka qayb galay munaasabad looga hadlayay 20 sano guuradii kasoo wareegtay dib u yegeelilidda dowladnimada Soomaaliya iyo wareegga labaad ee doorashada dalka Poland oo loo gudbay. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelka si aad u hesho wax kastoo aan channelka soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 29-ka bisha lixaad Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhawaada saaxiibayaal. Mootooyinka laga dhaco Muqdisho ayaa la sheegay in loo iibgeeyo kooxda Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ayaa Caasimada Online oo xogtan daabacday u sheegay in la qabtay dhowr mooto oo laga dhacay Muqdisho, kuwaasoo loo waday deegaano ay maamulaan Al-Shabaab. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in koox isku xiran ay dhac ka geystaan Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan, islamarkaana ay beegsadaan mootada nuuca loo yaqaano Fekon, kadibna ay u iibgeeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin Shabaab. Maalmo ka hor ayaa isgoyska Fagax lagu qabtay mootooyin la dhacay oo ku rarnaa gaari xamuul ah oo kusii jeeday Shabeellada Dhexe. Xog uu helay qof ka mid ah dadka laga dhacay mootooyinkan ayaa lagu qabtay mootooyinka kadib markii uu la tegay ciidamo boolis ah. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa sheegaysa in la sii daayay dhammaan dadkii ku lugta lahaa raridda iyo isku xirka kooxihii ku howlanaa in gaadiidkan damacsanaa in laga bixiyo Muqdisho. Ila wareedyo kuwa ammaanka ah ayaa noo sheegay in Shabaab ay xiriir toos ah la leeyihiin kooxaha dhaca ka geysta Muqdisho qaarkood, islamarkaana loo dhiibo mootooyinka yaryarka ah. Al-Shabaab ayaa aada u daneynaya mootooyinka oo ah nuuca aada u dheereeya, islamarkaana ay ku qabsan karaan howlo badan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Muqdisho waxaa ka taagnaa dhaca gaadiidka iyo dadweynaha. Sidoo kale maalmo ka hor isgoyska Fagax meel aan ka fogeyn waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah, dhowaana dhameeyey jaamacadda heerkeedii koowaad, waxaana loo dilay mooto nooca Fekonta ah oo kooxa hubeysana isku dayeen in ay ka qaataan, balse uu ka dhagaadeegay. Intaas kadibna kooxihii hubeysnaa ay rasaas ooda kaga qaadeen, kadibna ay wateen mootadii. Dadka shacabka ah ee Muqdisho ku nool ayaa maalmihii dambe laamaha amniga booliiska Soomaaliya ka dalbanayay inay wax ka qabtaan dhaca kusoo badanaya Muqdisho. Markaana Puntland ayaa ka baaqatay shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo Muqdisho ka dhici lahaa bisha soo socota ee Juulaay. Xukuumadda Puntland ayaa si rasmi ah uga baaqsatay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo sida qorsheyshan 5-ta bisha soo socota ee Juulaay ka qabsoomi lahaa Muqdisho. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta Puntland Post u xaqiijiyey in xukuumadda Puntland ay gebi ahaanba shirkaasi ka baaqsatay, islamarkaana ay soo saari doonto war-saxaafadeed si faahfaahsan uga hadlaya sababaha ay uga baaqsatay shirka. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayaa waxaa haatan u socda kulan deg deg ah oo ku saabsan go'aanka laga qaadan lahaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada soo socota, kadib markii golaha shacabka maalinka hore ansixiyeen xeerka matalaada gobolka Banaadir. Shalay kulan ay Garowe ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayay ku dalbaday in gebi ahaanba ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale, iyagoo aada uga cariisan in gobolka Banaadir la siiyo xaqii uu ku lahaa dowladda oo ah 13 senatar uu ku yeesho gobolka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo matalo dhammaan gobolada dalka. Puntland ayaa aada uga xumaatay markay arrintaasi maqashay, maadaama Puntland ay haatan ugu badan tahay senatarada gobolka Banaadir beelahaan, balse marka gobolka Banaadir la siiyo beelaha kale laga tiro badan doono. Intaasna ayaa la sheegaa in Puntland ay ka cararayso. Dhanka kale senataradii ugu waaweynaa baarlamaanka Soomaaliya, Puntland horey xilal uga soo qabtay, ayaa dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerar ku qaaday. Madaxweynihii hore ee Puntland, haatanna ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa si adag uga hor yimid xeerka matalaada gobolka Banaadir oo ay ansixiyeen aqalka hoose ee baarlamaanka.
Senator Faroole ayaa si adag u cambaariyey go'aanka ay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku ansixiyeen xeerka matalaadda siyaasadda ee gobolka Banaadir, kaas oo qeexayay in gobolkaas aqalka sare laga siiyo 13 xubnood. Madaxweyne hore Cabdiraxmaan Faroole wuxuu madaxweyne Farmaajo guddoomiyaha Golaha Shacabka ku eedeeyey in ay isku xulafaysteen sidii loo meelmarin lahaa xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka dalka. Senator Faroole ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo si cad uu u jebiyey dastuurkii iyo shuruucdii dalka ee lagu doortay, islamarkaana uu baalmaray wixii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen. Mudane Cabdiraxmaan Faroole wuxuu sidoo kale Farmaajo ku eedeeyey inuusan aqoonsaneyn aqalka sare ee baarlamaanka, sidaas darteedna uu doonayo inuu qalalaaso siyaasadeed ka abuuro aqalkaasi. Dhanka kale, Senator Jurile oo isna ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Puntland ayaa raacay hadalkii Faroole, wuxuuna madaxweyne Farmaajo guddoomiyaha Golaha Shacabka ku eedeeyey in ay ku tumanayaan dastuurkii dalku yaalay.
Wax aad u foolxun oo sharcigii dalka lagu jebiyey. Waxaan haddaba cambaaraynaya oo si adag u cambaaranayo aan gabasho lahayn wixii ka dhacay baarlamaanka oo iska bahaysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Maxamed Mursal iyo ku-xigeenadiis ay ka sameeyeen, iyo in badan oo iska caadifaysan siyaalo badan, laakiin aan aqoonna u lahayn shuruucda dalka, mustaqbalka dalkana aan rajo ka qabin, maalinku noola wixii la soo marayna ayan waxba ka tixgelin oo dhib laga soo maray dalku in maanta halkaas soo gaaro, isagoo madaxweynuhu dastuuriyan yahay ilaaliyaha dastuurka qaranka. Madaxweynuhu au mar kasta ka biyo diidi jiray, uusan ogolayn ama niyadiisa uusan ka ictiraafsanayn jiritaanka aqalka sare oo dastuuriga ah, oo aqalkii federationka ah, oo stateka matla, oo kuwii la falgali lahaa ay tahay, shuruucda dalkana qaybta u weyn oo ku dhammaadka ay tahay, iyagoo iyaguna qayb urin kara. Waxaa nasiib darro ah bomba inuu ku dhex tuuray. Ma sharci darradaas buu saa dalka ugu sii wadayaa mise waa lagula xisaabtamaya? Xaggee aadeen madashii mucaaradka ay xaggee aadeen?
Hagaag. Warar soo baxay ayaa sheegayay in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan mooshin ku aadan in Golaha Shacabka lagu soo daro 30 xildhibaan, kuwaasi oo la siinayo, sida ay tilmaameen, beelahan kuraasta ku lahayn labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan ayaa lagu wadaa in guddoonka loo gudbiyo kulanka maanta, islamarkaana laga doodo haddii uu fasaxo guddoonka Golaha Shacabka. Wararka ayaa intaa ku daray in xildhibaanada mooshinka wada ay yihiin kuwii kasoo horjeeday in aqalka sare laga siiyo 13 senatar gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo kol hore warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sharci darro tahay in kuraasta aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir loo qeymin doono beelo gaar ah, islamarkaana lagu dulmin doono beelaha kale, arrintaana ay tahay mid ka baxsan cadaaladda. Kulanka Golaha Shacabka ee maanta ayaa looga doodi doonaa ajandayaasha kale ah heshiis Soomaaliya iyo Turkiga ay gaareen iyo xeerka aasteynta kuraasta Golaha Shacabka. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xere ciidan oo ku taala magaalada Beledweyn. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar oo adeegsaday madaafiic oo saq dhexe xalay lagu qaaday saldhig ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka ayaa lala beegsaday xere ciidamadaasi ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ee magaaladaasi. Ugu yaraan ilaa lix hoobiye ayaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay saldhigga AMISOM, balse lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ay ka dhashay. Sidoo kale wararka ayaa sheegay in ciidamada Jabuuti ay dhankooda ku jawaabeen tiro madaafiic ah, kuwaas oo ku hoobtay duleedka Beledweyn. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraanka, degmada iyo saraakiisha AMISOM oo ku aadan weerarkaasi. Xaaladda ayaa maanta yaro degan, balse ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay agaarka magaalada Beledweyne oo Shabaabka ay ku xoogan yihiin. Dhowaanayeyd markii sidaan oo kale weerar madaafiica dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin halkaasi. Weerar dad badan lagu dilay ayaa ka dhacay dalka Bakistan. Rag hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay weerar khasaaro badan sababay ay ku qaadeen suuqa sarrifka ee Bakistan ee ku yaala magaalada Karachi, iyagoo ugu yaraan dilay sagaal qof, qaar kalena halkaasi ku dhaawacay, sida ay warbaahinta dalkaas sheegayso. Dableyda weerar ka geysatay ayaa bamgacmeed ku tuuray albaabka weyn ee dhismaha suuqa, waxaana dadka dhintay ku jira afar qof oo weerarka soo qaaday, afar ka mid ah ilaalada baqaarada Bakistan iyo nag ka tirsan booliiska, halka ay ku dhaawacmeen toddoba qof oo shacab ah. Wararka ayaa sheegaya in booliisku ay dileen qaar ka mid ah dableyda hubaysan, balse weli weerarku waa uu socdaa. Welina ma cadda tirada ay la egyihiin nimanka dhismaha weeraray iyo waxay ka damacsanaayeen iyo kooxda ay ka tirsan yihiinba. Ugu dambeyntii, wareegga labaad ee doorashada dalka Poland ayaa loo gudbay.
Wareeg labaad ayaa loo baahday doorashada ka soconaysa dalka Poland kadib markii lagu kala bixi waayey wareeggii koowaad ee doorashada. Madaxweynaha haya talada dalkaasi oo loo saadaalinaya doorashada ayaana wareeggii koowaad wax ka helin. Haddii uu Master Duda la xaqiijiyo inuu ku soo baxo, wuxuu wajihi doonaa duqii hore ee magaalada caasimadda. Codadka haatan la tiriyey, madaxweynaha haya talada dalkaasi waxa uu ka helay 42%, halka hogaamiyaha mucaaradka oo isna helay 30%.